Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii labaad ee dagaalka Iiraan ka socda lagu qaaday oo aynu halkan kusoo gudbinayno. Warar degdega kuwii ugu dambeeyey ayaynu qaybtan labaad idinkugu haynaa. Dadka la socda barnaamijyadayda waan u ballanqaaday inaan mar walba soo geli doonno oo warar cusub idiin soo ururin doono dagaalkan oo aada u xoog badan marka loo eego dagaalkii dhacay 12-ka maalmood sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba warar waaweyn ayaan idiin hayaa, qaybtan kusoo qaadanaynaa. Dadka ay dhaaftay warbixintii hore ee warka degdega ahayd ee Iiraan, iyaguna waa inay soo fiirsadaan si ay noola qabsadaan oo xaalku aada ula socotaan markuu bilowday ilaa hadda meesha ay wax marayaan. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah madaxdii Khaliijka oo telefoonna ku waashay, oo xataa telefoonka waxaa ku wada hadlay labadii nin oo diriirsanaa, madaxweynihii Imaaraadka iyo dhaxal sugihii Sacuudiga. Riyaada la garaacay, Abu Dhabiya la garaacay, Dooxa la garaacay, Kuweeda la garaacay, Baxrayna la garaacay, nagtaa laga saaray. Laakiin meesha ugu daran waa Israa'iil. Waxaa la leeyahay magaalada Xayfa keligeed 125 gantaal ayaa lagu soo weeraray, ugu yaraan 70 ayaa ku dhacdaa la leeyahay. Marka jug culus ayaa halkaa ka dhacdaa la leeyahay bartamaha iyo dhinacyada kala duwan ee Israa'iil. Israa'iil aan ka hadlayaa, Xayfa meesha la leeyahay ugu daran. Waxay raadinayaan oo saas u raadinayaan meelaha uu ku sugan yahay markabka diyaaradaha xambaara ayaa gantaalaha lagu raadaya. Markabkii carari wuxuu galaa lagu leeyahay badda Mediterraneanka uu cararay, dekada Xayfo uu ku xirnaa. Marka warkaas isaguna waa cusub yahay oo wararka ugu waaweyn ee soo kordhay ayaa ku jira. Waxaa.